Guddida qabanqaabada shirweynaha beelaha dega degmooyinka Qoryaale, Nasiyo, Gebogabo iyo Burco ee gobolka Togdheer ayaa ka warramay halka ay marayso qabanqaabada shirweynaha Mubaarak 7 ee ay ku qabsan doonaan magaalada Burco. Waxaanay guddidu ugu baaqeen ergooyinka kasoo qaybgelaya shirkaasi in si dhaqsi ah ugu soo xaroodaan magaalada Burco inta ka horeysa maalinta Sabtida ee 20-ka bishan oo shirkaasi ka furmi doono Hotel City Plaza ee magaalada Burco.
Shirkii Gaashaanbuur Axmed Faarax ee hore guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax ugu baaqday maalintaa Sabtida oo ku beegan bishan Oktoobar 20-keeda ayuu qabsoomayaa. Waxaweeye wuxuu ka dhacayaa Burco iyo Balaasa, 9-ka subaxnimo ayuu furmayaa. Dhammaan qolqoljoog iyo qurbajoog ergooyinka sharafta leh waxaannu ka codsanaynaa inay wakhtiga ilaaliyaan, inay ka soo qayb galaan. Ergooyinku dhammaan way haystaan kaadharkoodii iyo wixii loogu talagalay shirka. Wax alla wax ka dhimani ma jiraan. Wax allaala wixii ku xeernaa shirka agab iyo hawl ahaa way u dhammaystiran yihiin. Furitaankiisu waxa weeye 9-ka subaxnimo iyo Balaasa iyo Burco.
Shirku ilaa maalintii la iclaamiyey intii ka dambaysay intaa cid waliba waa ogeyd, waa la socotay. Waa mubaarag, waa shir dhaqan. Hadday tahay debed, hadday Hargeysa tahay, haddii ay Berbere tahay iyo haddii ay tahay meelaha kale ee ay degaan beelahan Gaashaanbuur Axmed Faarax, Beyle iyo Faahiye, in laga soo qayb galo. Sabtidu biidni illaahi tacaala furmaya. Ka qaybgal wanaagsan. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa haddii aanu nahay annagoo afkii guddida ku hadlayna cid kasta oo shirkaa nagala shaqaysay, oo cuqaasha iyo suldaanka iyo odayaasha kale iyo maxaanku dhahay ganacsatada iyo cid kasta oo shirkaa gacan ka geysatay oo qalbi iyo niyad iyo gacan intaba ku taageeraysa, iyana waa u mahad celinaynaa. Ka maqan ee ka maqanina qalbi wanaagsan ha ku taageero, waxuu ku diirsado ku farxaana waa ka soo baxayaan. Ka joogaanaha niyad wanaagsan buu ku joogi doonaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.